Arkayse soo wacay dhammaantood, ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa. United States of America ama waqooyiga Maraykanka, North America, call ayaa naga soo galay. Callkaasi waxaan jecelahay in, ma arkayse, aan ajiibo, aan dib u wacno hadduu joogo. Hadduusan jooginna, ma arkayse, waa ka gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa programkeenna iyo dadka kale ee xaqa u leh, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida aad maqashaan, wicitaanka waan gelinay, waajibkeennaan gudanay. Waxaan diidaynaa in nala dhaho, "Macalinow, dadka aad taqaanid keliya la hadlaysaa, laakiin dadka kale telefoonka chance uma siinaysid." Laakiin ogow, inta meeshaan aan ku kulanno oo dhan, dad aan isku gaarnahay way yaryihiin oo meeshaan ka hadlaba maba jiraan aan dhihi karaa. Sababtay tahay, ma arkaysa, stuudiyan markaan fadhiyo, telefoonkan lambarkan stuudiya u furan yahay, qofkii raba uu ka hadli karaa, mucaarad iyo muxaafid. Qabiil looma fiiriyo, qowmiyad looma fiiriyo. Qofka hadduu af Soomaali ku hadlaayo, xataa af qalaad, siyaasadba hadduu baandhaynaayo, dal iyo dibad uu ka hadli karaa. Waxaa meeshaan ka reebtoon in Ilaahay lagu caayo, rasuulkii rususha lagu caayo, diimaha lagu caayo, waalidiinta lagu caayo, taasaa reeboon. Laakiin wixii siyaasad baandhaynteedu ay tahay, haddii xataa aad leedahay Daarood, ma arkayse, dalka ha laga saaro, Hawiye ha laga saaro, Dir ha laga saaro, Danwadaag Diglimir ha laga saaro, way ku furan tahay. Mayga ha la baabi'iyo, maxaaga kor ha soo aado, may maxaaga ha la baabi'iyo. Adigu fikraddaada wixii siyaasad baandhaynta iyo laxamada siyaasadda quseeya, waxaa weeye meeshaan qof lagu daminayo ma jiro, meel isku caayana ma ahan oo, ma arkayse, diracyada iyo kastuumooyinka la isaga jiijiido. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiya SMC waxaan jeclaystay inaan sheego hal qodob. Magaalada Baydhabo oo xarunta, ma arkayse, Mayland ah, kumeel gaarka hadda, oo hadda Salbalaar ay haysato, yacni qeybta lixdamaad beegsashada la beegsanaayo iyo in la baabi'iyo hubka laga dhigo marka laga reebo, xitaa beegsashadu waxay gaadhay fanaaniintii oo birimageydada ahaa. Fanaan ilan waa birimageydo. Fanaaniintii birimageydada in la ugaarsado ayay keentay nidaamkii Aadan Madoobe lagu keenay ee Salbalaar two. Fanaaniintii stateka Soomaaliga ahaa oo Maryland ka soo jeeday Baydhabo inay ku noolaan kari waayaan, hadday shaqo ka hayeen dowladdana inay shaqaysan waayaan, in guryaha loogu dhaco, magaalada inay ku socon waayaan, in la takooro, in la bartilmaameedsado, sidaasaa lagu sameeyey iyagoo loo aanaynayo Lafta Gareen ayaad la shaqayseen oo qudha, sidoo kalena heese Waddani ayaad qaadeen. Marka waddaniyaddana lama oggola. Soomaaliya guud ahaan qof waddaniya lagama oggola, waa la dili. Puntland, Somaliland, gobollada Mayland, Muqdisho, qof waddaniyoo hadlaaya lama oggola, qof waddaniyoo wax qabanaya lama oggola. Dalkan waa dal musiiba ku habsatay weeye. Digil iyo Miriflana waddaniga statekan waa lagu soo duulay dhihi karaa ama sharcigii waa la qalday dhihi karaa lama ogola, fanaan iyo abwaan. Marka waa meeshii ugu dambaysay abwaano iyo fanaano. Taasi waxay keentay in abwaanada iyo fanaaniintu ay ka qaxaan magaalada Baydhabo, isla markaasna ay ku biiraan ciidamada xaqudirirka Mayland, sidii si lamid ah 17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid markuu ku duulay isagoo huwan Salbalaar one wata statekan, uu yidhi diinta Islaamkan kusoo celinaynaa, waa dad gaaloobay Raxweyn. Markuu yidhi, waa Caydiid oo xataa laga yaaba inuusan tukan oo dhahaya dadaan muslimnimada kusoo celinaya, waa dadkii Qur-aanka elo Qur-aanka. Hadde ogow, Soomaaliya Raxweyn baa Qur-aanka bartay, soo ma waa la ogyahay. Marka xilligaas waxaa jira dad abwaano ah oo Baydhabo lagu xirxiray, la dili gaaray. Waxaa ka mid ah sida Abwaan Isaaq Abgaalow, abwaankii Digil Mirifle ee laysaanta ahaa, oo shirkii Boonkaay dowladdii ugu horreysay 93-dii Soomaaliya laga dhiso federaal ah, ma arkayse, macnihii haddii Somaliland laga yimaado wax ka dhisay. Waxaa ka mid ahaa abwaanada duurka galay markaasi dhallinyarada RRA garab istaagay, abwaanka Soomaaliya qeybta Mayga ugu sarreeya, shanta shanta buuxisaa la yidhahdaa, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, fiise armoni, gitaar, kaban, shimbilis, ma arkayse, yacni waa ninka toogashada loogu xukumay inuusan afmaay ku haysi karin kacaankii markuu jiray, isagii Sahal, Allah u naxariistee. Abwaan Tarash ayaa ka mid ahaa oo raggii arareeda qaaday waayo arare isirkay. Nuurta Arlaadi, boqoradda codka Geeska Afrika, ma arkayse, mayga Soomaaliyeed, ilaan Soomaalidu waa may. Maxaaga waxaa weeye boqoradda codka gabar la yidhaahdo Xaliimo Khaliif waay oo cayra dumarka. Raggana waxaa weeye waa Maxamed Saleebaan Tubeec oo Madhibaan ah. Maxaaga marka aan ka hadalno, ha la iska yiri iyo reer bursasho marka laga yimaado, yacni maygana nin ka cod qurxoon, ka miisaan culus, ka suugaan culus Tarash ma jiro mayga Soomaaliya. Naagna gabar ka cod qurxoon Nuurta Arlaadi ma jirto, inay hadamo tahay aan u malaynaya. Tarashna waa nin eelaay ah. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii abwaanadaasi markaasi duurka waxay u galeen yacni dhaqan xumo deegaankooda iyagoo jooga lagula dhaqmay, afkoodii la diiday, suugaantoodii la diiday, cabiraadda, ma arkayse, macnihii yacni suugaanta ay cabiraayeen la diiday ayay duurka u galeen. Marka haddana Salbalaartu waa joogta, isla tabtii abwaanadiiyaa la beegsaday. Hadda wax yar ii dulqaata.
K A M T.
Hadda ma fahmaysaa? Berrey bartii bay fadhiday waay. Maxay tahay waxaan?
K U R L H.
Hadda ma fahmaysaa? Berrey bartii bay fadhiday, xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka 17-kii Sebtembar 1995-kii haddii lagu duulay Mayland, Salbalaar one ay ku duushay, saqiirada la kufsaday, bakaaraha la gubay, dadka ceelasha loo sumeeyey, dameere lagu gooyey, waraha loo fadhiistay, ma arkayse, guryaha lagu gubay. Now haddana 30-kii bishii Maarso 2026-ka iyagoo dowladaa lagu duulay, waa la baabi'iyey. Ma arkayse, abwaanadii yaryaraa iyo fanaaniintii lab iyo dhadig hadda iyaguna duurkay galeen. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato suugaanta, ma arkayse, ka midka ah suugaanada yacni abwaanada lagu beegsaday. Kollay waad aragteen iyagoo duurka ku jira oo maqaarsiib la jooga, heeso ay qaadeen oo loo beegsaday baa jira. Hees taabatay dastuurka afka mayga ku soo baxday waa midda sida gaarka loogu takooray, loogu ugaarsaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud miladiisii ay ka socoto ugaarsiga, oo dastuurkii ilan isagaa bedelanayay. Wuxuu rabay dalka inuu ku qabsado dictaatoriyad. Heesta waxay u dhignayd fanaaniinta lagu weeraray sidan. 2 daqiiqaan rabaa inaad ila qaadatid, aada heestaasi macnihii ila dhegaysatid biidni illaahi baari. Waa sidaanay u tahay.
Geebukoy qofaeta, geebukoy qofaeta, isbedelka badinyaa afka adii ku sheegte 40 qof iska noolayta dhugunsooy idka duunya.
Koy qofaeta geedbakoy qofaeta isbeddelka badinyaa afka adii ku sheegte 40 qof iska noolayta dhugunsooy idka adduunya.
Dowlad beenyee sheegata nacaslee mucaaradata hubleeya aruurida amalee hadaabula carmi dhaarsan dhaarsan carmi dhaarsan inta rooge dhaarsan kudumbuuyi. Dowlad beenyee sheegata nacaslee mucaaradata hubleeya aruurida amalee hadaabula carmi dhaarsan dhaarsan carmi dhaarsan inta rooge dhaarsan kudumbuuyi.
Dastuurkii hay tumi lamaadi usii aqbalnay aqoonsanaa kan hatee ansax me'e is-asil Xasano waqtigaa leede is-asil Xasano waqtigaa leede is-asil Xasano. Dastuurkii hay tumi lamaadi usii aqbalnay aqoonsanaa kan hatee ansax me'e is-asil Xasano waqtigaa leede is-asil Xasano waqtigaa leede is-asil Xasano.
Uleesarta mabajarne mabajarne dhulkii agoonta dhammaytay aro hoostiyey qabriyaalkii godate agafaageliide ay amase amase isleta. Uleesarta mabajarne mabajarne dhulkii agoonta dhammaytay aro hoostiyey qabriyaalkii godate agafaageliide ay amase amase isleta.
Waaya heestaasi suugaanta luuqadda ma arkayse, xataa haddii af maxaaga ay tahay maxaana aad tahay fasiraad yaray rabtaa. Nimankan waxay leeyihiin fanaaniinta ah, heestan laxan uu u fadhiyaa, cod uu u fadhiyaa, music uu u fadhiyaa. Xasanoo waxay dhaheen horta adiga hortaa culays ma jirin Soomaaliya, dhulkii agoontaa cuntay, qabuurihii ayaa fagatay, marka haddee markaan yaa ku haray aada cuni rabtaa aada is leedahay. Waa xaqiiq, qabuurihii Xasanaa la baxay, been ma sheegin, suugaantana xaqiiqadaa lagu cabiraa. Waxay leeyihiin annaga dastuurkii 2012-kan aqoonsannahay, kaasaan aqbilsannahay, midkaan hadda ah adaa wata, shaqo kuma lihin, dictaatoriyad baad ku rabtaa. Waxay leeyihiin Xasanow ma arkayse macnihii yacni haddii aan khaldana hala i cafiyo, yacni suugaanta waxay leeyihiin Xasan Shiikow annagu ma arkayse macnihii army baan leenahay, state jiraan nahay, marka ciidan carbisanaan leenahay, haddii aad munaafiqiin aan ugu soo abaabushid ama mucaarad aan ugu soo abaabushid iyo wax kasta waa u diyaarsannahay. Marka fanaaniinta intaasaa lagu bursaday, laakiin waaqic ay sheegeen, waxba ma qarininba. Marka intaasaa macnihii loo beegsaday. Marka ninkaasi dimuqraadiyad ma soo wadaa? Waa su-aal. Ninkaasi wanaag ma soo wadaa? Marka ninka intaan ka xanaaqay oo ma arkayse diiday muxuu samayn karaa? Waxaanba u jeedaa heestii ukun yahay ukuntii oo baaruud ay hoos dhigeen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.